السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشكني الشمائل المحمدية للحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiraa baabkii uu u caqiday maa jaa'a fii shacri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid timaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi raximah llah, xadiiska 28aad: xadahanaa Muxamed ibnu Yaxya bni Abi Cumara ayaa noo warramay buu yihi. Muxamed ibnu Yaxya bni Abi Cumar Almaki baa la yidhaahdaa, Alcadani na waa la yidhaahdaa, waa saduuq. Qaala wuxuu yihi Muxamed: akhbaranaa, waxaa noo warramay Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaanoo ina Cuyayne ah baa noo warramay, waa Abu Muxamed Alhilaali, Abu Muxamed Alhilaali Almaki, waa hiqaad ayuu ka mid yahay. Can ibni Abi Najiixin, Ibni Abi Najiix buu ka wariyey, waa Cabdullah ibni Abi Najiix, waana hiqa Almaki. Can Mujaahidin, Mujaahid uu ka warinayo, waa Mujaahid ibnu Jabr Almaki raximahu llah, hiqaaduu ka mid yahay. Can Ummi Haani binti Abi Aalib, wuxuu ka warinayaa Mujaahid Ummu Haani binti Abi Aalib, Ummu Haani oo ina Abi Aalib ah, magaceedana Faakhita ayaa la odhan jiray. Faakhita waa saxaabiyad, nabiga ilmaadeer bay hayeen calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Aalib walaashii weye. Qaalat, waxay tidhi Ummu Haani: qadima, waa soo galay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ale, Makata, Maka ayuu yimid, qadmatan, mar keliya, yacni soo gelis, soo gelis buu soo galay, yacni wuu yimid oo Maka ayuu yimid. Walxaal buu yimid lahu ay u sugantay nebiga sala allahu calayh wasalam arbacu khadaa'ira, khadaa'ir afar ah xaal ay tahay mid u sugan. Khadaa'irtu waa jamcu khadiira calaa wasni cadiima, waxaa la macnaa dafiira oo dafaa'ir lagu jamciyo, waxaa la macnaa du'aaba oo dawaa'ib lagu jamciyo. Intuba waxa weeye waa timaha marka la xidhxidhee la kala qaybqaybiyo, qaybtii gooni loo xidhaba khadiira ayaa la yidhaahdaa. Marka waxay leedahay afar qaybood isagoo madaxii timihiisu u kala xidhan yihiin, sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sida dumarku ay badanaaba sameeyaan ee ah inay timaha qaybba gooni u xidhaan. Marka maadaama timihiisu badnaayeen calayhi salaatu wasalaam, qaybba gooni ayuu u xidhay, afar qaybood isagoo timihiisu u kala xidhan yihiin ayuu Maka soo galay. Xadiiskan xagga takhriijka waxaa soo saaray Abi Daa'uud iyo imaamka oo Tirmidi ah iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Culammadu waxay ka hadleen marka xadiiskan xagga sixadiisoo Mujaahid ibnu Jabr kama maqal Ummu Haani, sida alimaamu Tirmidi raximah allahu tacala Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari ka soo naqliyey inuu yidhi: laa acrifu lii Mujaahidin samaacan min Ummi Haani. Mujaahid ninka la yidhaahdo wax samaac iyo maqal ah inuu u sugan yahay garan maayo Ummu Haani wax ka maqlay. Marka culimada qaar baa sidaa ku daciifiyey xadiiska, ha yeeshee xadiisku uu sugan yahayoo Bukhaari baa laga soo naqliyey, laakiin waa culimmada qaarkoodoo sugayna way jiraanoo imkaanu liqaa baa jirayoo dee waxa way adraka Ummahaani xagga da ahaan iyo dee wuu ku haleelay.
Oo isku zaman bay ahaayeen oo zamankeeda uu soo gaadhay. Xadiiskuna shawaahid kale ayuu leeyahay. Marka adigu qisadu waa qiso sugan, waxaana laga qaadanayaa xadiiska in timuhu hadday badan yihiin in qaabkaa loo kala xidhxidhi karaa inay tahay shay iska bannaan, haddii aanay caadada dadka meeshaa degan aanay khilaafsanayn. Innagu caadadaa timaha in qayba loo kala xidhay, xitaa haddii qofka tima jilicsan inaguma ma samayno oo dumarkay u gaar tahay, laakiin dee carabtu way samayn jireen, maadaama timahoodu jilicsanaayeen, timaha qaarkoodna ay dheeraayeen oo garabka ay dhaafayeen, waxa weye way samayn jireen. Arrinkaana sida culimmadu tilmaameen waxaa lagu xambaarayaa xaalad walba ma samayn jirine, xaaladaha qaarkooda uu ka mashquulo, sida isagoo safar ku jira inuu timihii feedho oo uu hagaajiyo, markaa si aanay u dhibin ayuu qaybaha u kala xidhxidhi jiray. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Suwayd ibnu Nasrin baa noo warramay. Waa Suwayd ibnu Nasr ibnu Suwayd Almarwazi, laqab buu lahaa, naanaysoo Shaah baa la odhan jiray, waa hiqa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak. Cabdullaahi bnu Lmubaarak Abu Cabdiraxmaan Almarwazi waa imaam min a'immati ahli lislaam. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu yidhahdaa: jamaca khisaal alkhayr, khayrka qaybihiisii kala duwanaa ayuu jamciyey oo kulmiyey. Can Macmarin, Macmar uu ka warinayo. Macmar waa Macmar ibn Raashid Albasri uma Alyamani, ama Alyamani uma Albasri. Macmar ibn Raashid waa aimada hiqaadu ka mid yahay. Ha yeeshee culimmada qaarkood baa waxay wax ka sheegaan riwaayadiisa wakhtigii Basra uu joogay, riwaayada iyo axaadiistu wariyay in idiraab ku jiro. Ruwaadda qaarkoodna marka wax ka wariya in wahmi ku yaro jiro, sida Thaabit oo iminka ka warinayo. Thaabit can Thaabitin, Thaabit waa Thaabit ibnu Aslam Albunani, awthaqu nnaas fi Anas radia allahu tacala canhu, waa hiqaadu ka mid yahay. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Maalik buu ka warinayaa inuu yidhi: ana shacra rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, timaha rasuulku, kaana wuxuu ah ilaa ansaafi udunayhi, dhegihiisa labada dhegood bartankooda ayay timihiisu ku beegnaayeen nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiiskani markaa hadalkaa yaribaha ku jiree, laakiin xadiisku waa xadiis sugan oo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed bay soo saareenoo waa xadiis saxiixa weeye. Marka macnaheedu waxa weeye hadalku waa guud ahaan in riwaayadiisa can Thaabit uu ku jiro, laakiin a'immadu hadday doortaan sida shaykheynka oo kale riwaayo ka mida riwaayaadkiisa can Thaabit, waxaynu garanaynaa oo ka qaadanaynaa inay intiqaab ku sameeyeen oo xadiiskani inuu yahay xadiis wahmi ka maran. Waadix soo maa? Macnaheedu maaha marka raawi la yihahdo hiqa ah riwaayatuhu can fulaan fiihi kalaam meel kastoo ay ku timaado, macnaheedu maaha, ee waa qaacido guud. Laakiin haddii cid mutalica uu riwaayaadka qaarkood doorto, waxay quway u faa'iideynaysaa, quwo ayay u faa'ideynaysaa. Sidaa daraaddeed baa aimadaas ay u soo saareen. Xadiiskani macnaha uu tilmaamayo hore inoo soo maray, isla xadiisu Anas can kayri ariiqi Macmar hore inoo soo maray casharkii inoogu dambeeyey. Tawjiihan halkaas aynu tilmaamnay xaaladahan kala duwan ee timaha nebigu sala allahu calayh wasalam sida lagu xambaarayo horaynu u tilmaamnay. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay: xadaanaa, waxaa noo warramay Suwayd ibnu Nasrin. Suwayd ibnu Nasr raawigii sanadkii hore ku jiro waynu soo aragnay. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi baa noo warramay, isna waynu soo aragnay. Can Yuunus bni Yaziida, Yuunus ibni Yaziid uu ka warinaya. Yuunus ibni Yaziid Alayli baa la yidhaahdaa, hiqaadu ka mid yahay, bal wuxuu ka mid yahay dabaqadda ugu sarraysa ee wax ka wariya alimaam Azuhri raximah allahu tacaala. Can izuhriyi, Zuhri uu ka warinayo. Zuhri isagana waynu soo aragnayo, waa Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab Azuhri, waa imaamu ahli lmadiina. Xadiis fara badan oo xadiista nebiga ahina isaguu ku wareegaa oo wuxuu ka mid yahay a'immada muktiriinta ah. Ana wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Cubaydullaahi Cabdillaahi bni Cutba ayaa noo warramay. Cubaydullah hore inoo soo maro, waa Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud Alhudali raximah llah, waa duriyadii iyo tafiirtii Cabdullaahi bni Mascuud, waana hiqaadu ka mid yahay. Can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas uu ka warinaya, radia allaahu canhuma, isaga iyo aabbihiiba Allaha ka raali noqda, Cabdullaahi bni Cumare, Cabdullaahi bni Cabbaaseen, wuxuu yihi: ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, kaana wuxuu ahaa yusdilu mid raariciya shacrahu timihiisa. Wa kaana almushrikuuna, gaaladuna waxay ahaayeen, yafriquuna ama yafruquuna, labadaba waa loo dabdiyaaye, qaar kala kaxeeya ru'uusahum ay shacra ru'uusihim, timaha madaxooda qaar kala kaxeeyay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa ahlulkitaabi, kitaabka kuwii ehelka u ahaa, waa yuhuud iyo nasaara, laakiin halkan yuhuud baa looga jeedaaye, yusdiluuna qaar raariciya ru'uusahum ay shacra ru'uusihim, timahooda madaxyadooda timahooda qaar raariciyay ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam yuxibu mid jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlilkitaabka inuu waafaqo, fii maa shay uu ku waafaqo, lam yumar aan la amrin fiihi gudihiisa bishayin, shayna aan la amrinoo wax diidma ah aanay ku soo aroorin inuu waafaqo ayuu jeclaan jiray. Uma intaa kadib faraqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa kala kaxeeyey rasuulku, ra'sahu ay shacra ra'sihi, timihii madaxiisa wuu kala kaxeeyey. Xadiiskan waxaa horta soo saaray asxaabu kutubu asabca, yani asxaabu kutubu sita iyo Imaam Axmed baa soo saaray. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xadiis Ibnu Cabbaas, nebigu wuxuu ahaa yusdilu shacrahu, mid timihiisa sii daaya. Sadligu waxa weeye tasriixu shacri wa ilqaa'uhu ila aljabiin, timaha in xaggan hore loo soo feero, xaggan loo soo raariciyo. Oo carabtu waxa weeye way timo badnaayeen oo timahoodu way jilicsanaayeen. Marka laba siyood baa timaha loo waxa weeyaan loo sii daayaa haddaan la xidhxidhin: imaa in bartanka laga kala kaxeeyo, laga kala rogo oo sidaa loo kala seexiyo, taa waxaa la yihahdaa farqi baa la yihahdaa, oo halkaa dhakada sare inta saa looga soo kala rogo xagga dhagaha labada dhagood loo soo raariciyo, kaa farqi baa la yihahdaa. Sadligu waxa weeye in timihii xaggan hore loo soo faydho, xaggan hore ee wejiga loo soo raariciyo. Waa soo maa? Ayib, marka farqigana kaasaa la yihahdaa, sadligana kaasaa la yihahdaa. Markaa nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu samayn jiray markii uu Maka yimid, Madiine yimid, timihiisa wuxuu samayn jiray sadlin buu ku samayn jirayoo qoladiisii iyo Quraysh iyo carabtu siday samayn jirtay wuu khilaafi jiray oo yuu waafaqi jiray ahlulkitaabka, oo ahlulkitaabka iyagu sadli samayn jirayoo xaggan hore u soo raaricin jireen timaha. Kadibna nebigu sala allahu calayh wasalam wakhtigii dambe sadligii uu iska daayo, farqigii buu noqday. Marka wuxuu tilmaamayaa xadiisku nebigu sala allahu calayh wasalam ahlulkitaabka inuu ku waafaqay, weliba uu jeclaa inuu ahlulkitaabka muwaafaqeeyo oo sida ay samaynayaan si lamida uu sameeyo. Maxaa sidaa markaa loo leeyahay? Waa liajli ta'liifihim, in uu bimacnaa soo dumo oo marka nebigu sal alla alay slam sidii ay timaha u feedhan jireen uu isu ekaysiiyo, in balay diinta qaataan oo ku soo dhowaadaan. Laakiin wakhtigii dambe nebigu waa ka tegayoo waxay ka mid noqotay usuusha diinta islaamka iyo shareecada in yuhuudda iyo kiristaanka in la khilaafo. In la khilaafa waxay ka mid noqotay diinta ayay ka mid noqotay. Marka wuxuu leeyahy nebigu sala allah alay slam sadli buu samayn jiray. Wa kaana almushrikuuna yafruquuna ama yafriquuna, labaduba waa dabdinba waa sax, timahooday kala geyn jireen. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlulkitaabkuna wuxuu ahaa yusdiluuna ru'uusahum, qaar timahooda iyagu sadli ku sameeyo xagga hore usoo feera. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yuxibu mid uu jecel muwaafaqata ahlilkitaabi, ahlulkitaabka inuu muwaafaqeeyo oo uu ku raaco, fii maa shay Lam yu'mar, aan la amrin, fiihi gudihiisa, bishayin, shayna aan amar ku iman. Oo bimacnaa haddii amar yimaado dee amarku raacaya. Wixii aan amar ku yimin ama amar caadiya ama nahyi midna aanu ku iman, nebigu sala allahu calayh wasalam waa ku waafaqi jiray. Uma faraqa nabiyu sala allahu calayh wasalam, intaa kadib nebigu waa khilaafay yuhuudiiyo timihiisii faraqa, waa kala kaxeeyey rasuulu llahi sala alla alay wasalam ra'sahu, madaxiisa. Marka culimadu waxay yidhahdeen iminka waqtiga la joogo labaduba waa jaa'is, laakiin waxaa qofka timihiisu noocaa yahay waxaa u fiican inuu farqiga sameeyo. Oo waxay leeyihiin nebigu sala allah alay slam tarkiga uu ka tegay yuhuud khilaafay, waxaa laga qaadanayaa in arrinkaas la khilaafo inay tahay la emrayn. Marka nebigu ka tegay mujaradu tarki maahee, kolleyba waxyi baa loogu sheegoo la yidhi iskaga baydh nimankaa waddadooda, amaba usuushii caamka ee shareecada la raacayaayo in ay la khilaafo kirishtaanka iyo yuhuuddu inay tahay diinta ay ka mid tahay. Marka sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waa in loo qasdiyaa oo aan marnaba lala iman sadlinta, aan lala iman khilaaf la khilaafayo ahlulkitaabka daraaddeed. Qaala raximah llahu tacaala, waa xadiiska 31aad ee xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Muxamed ibnu Bashaar. Muxamed ibnu Bashaar hore inoo soo maray, waa hiqaadu ka mid yahay, waa Bundaar. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin, Cabdiraxmaan oo ibna Mahdiya, waa imaamkii min a'immati aljarxi waaltacdiil ayuu ka mid weeye, a'immada waaweyn. Imaamu Dahabi uu yidhaahdo wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qad intadaba linaqdi arijaali, faman jaraxaahu fawallaahi huwa aladii laa yandamilu jurxuhu. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan sanad waaxid ayuna wada dhinteen, sanadkii 189-kii. Waxay u banbaxeen buuri inay rijaasha xadiiska wariya inay naqdiyaan, kay isugu tagaanee labadooduba wada jarxiyaan, kaas waa miday u dhammaatay buu yidhi Imaam Dahabi raximah llah. Can Ibraahim ibni Naafic, Ibraahim ibnu Naafic Almaki waa hiqa isaguna. Can ibni Abi Najiix, ibni Abi Najiix waa Cabdullaahi, wayna soo maray. Can Mujaahidin, Mujaahid uu ka warinaya Ibnu Jabrin weeye, isna waa ina soo maray. Can Ummi Haani uu ka warinaya Faakhita radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii allaan arkay oo daa dafaa'ira arbacin, u saaxiib ah guntimo afar ah. Xadiiskan waa keyn markii dhawaad soo marinay khadaa'irta uu tilmaamayay, waana isku macne khadaa'ir iyo dafaa'ir, oo waa timihii in qayba qayba loo kala xidho. Marka xadiiskani kii hore buu la macno yahay. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi baabu maa jaءa fi tarajuli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu baab u yahay maa jaaa, wixii yimid ee min alaxaadiidi ee ku yimid fii tarajuli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, feedhashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu u feedhan jiray. Baabkan wuxuu kaga warrami doonaa nebigu sala allahu alay wasalam inuu feedhan jiray iyo wixii ku saabsan feedhashada iyo timaha hagaajintooda. Wuxuu soo aroorin doonaa ilaa shan xadiis. Baabkanina waa ama cutubkani waa cutubkii afraad. Xadiiska 32aad, qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi xadaanaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu, Isxaaq oo ina Muuse ah oo ansaari ah ayaa noo warramay. Waa Abu Muusa Almadani, hiqa weeye, Abu Muusa Almadani hiqa weeye. Qaala raximah, wuxuu yidhi xadaanaa, waxaa noo warramay, Isxaaq baa wuxuu leeyahay xadaanaa, waxaa noo warramay Macnu bnu Ciisa, Macanoo ina Ciise ah. Macan ibnu Ciisa waa Abu Yaxya Alqazaaz, Abu Yaxya Alqazaaz wa ahbatu nnaasi fi xadiidi Malik. Ruwaadda Maalik wax ka warisaa waa ka ugu hiqanimada badan ee xadiiska Maalik si fiican u dabdiyey, waana hiqatun habt. Qaala wuxuu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Malik bnu Anas, wa imaamu daari ilhijra Abu Cabdillaah raximah llah, waa imaamka kitaabka Muwada'a la yidhaahdo leh ee madhabtan Maalikiyada ee madaahibta afarta ah ee ka mid ah weeye. Imaamu daarilhijru caan ku ahaa, waa caalimkii reer Madiina. Can Hishaam ibni Curwata uu ka warinaya, Hishaam ibni Curwata bnu Zubayr waa hiqaadu ka mid yahay, waa hiqa min athiqaat. Can abiihi, aabihii buu ka warinaya Curwata bnu Zubayr, horu inoo soo maray, fuqahaau sabcuu ka mid yahay, waxaana dhalay Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid radia allahu tacaala canhu.
Can Caaishata, habaryartii buu ka warinaya Caaisha radia allahu canha, Allaha ka raalli noqday, qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u feedha ra'sa rasuulillaahi, mid feedha dheh, ra'sa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, madaxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo timahan u feedhi jiray, wa ana xaa'idu, walxaal ana aniguna xaa'idun aan ahay mid dhiiggii caadada leh oo dhiiggii caadada ku dhex jirta iyo waqtigiisii anoo xaalkaa ku sugan ayaan u feedhi jiray. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo saaray. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay Caa'ishi leedahay rasuulkaan u feedhi jiray. Weliba riwaayaadka waxaa ku soo arooray isagoo muctakif ah oo ictikaafkii ku jira ayaa nebigu sala allahu alay slam madaxa la soo bixi jiray xagga gurigiisa, markaasay u feedhi jirtay. Oo dee nebiga sala allah alay slam masaajidkiisa dhinaca bari waxaa kaga dheganaa guryihiisaa kaga dheganaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dee guryuhuna iska kooban oo yaryar bay ahaayeen, intuu madaxa ka soo raarido ayay u feedhi jirtay radia allahu tacaala canha wa ardaa, iyadoo weliba xaa'ida oo dhiiggii caadada. Marka xadiiskan axkaam dhowraa ku jirto. Horta waxaa ku jira waa ta uu caqiideeyee feedhashadu inay tahay shay mashruuc ah oo la inoo sharciyeeyey oo sunnaa qofku inuu feedho, tasayunkii iyo isqurxintii ayaanay ka mid tahay. Taasi waa qodob. Waana inoo iman doontaa axaadiista kale feedhashada iyo waqtiga ay leedahay. Waxaa kaloo tilmaamaysa laga qaadanaya xadiiska gabadhu inay ninkeeda u shaqayso, ninkeeda inay u shaqayso, inayna ka mid tahay xusnu lcushra aw alcishra, dhaqan wanaagga iyo wada noolaashaha wanaagsan inay ka mid tahay. Marka Caaisha radia allahu tacala canha nabiga u feedhi jirtay, waana sidaasoo garhka laakiin laguma darin. Garhku maadaamuu iska hawl yar yahay cidda uga diri jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, laakiin timuhu maadaama ay badan yihiin wuxuu u baahan yahay waqtiyada qaarkood qofka qof ka caawiya oo u feedho ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenaydu markay dhiigga caadada leedahay jidhkeedu inuu daahir yahay. Inuu waxaa loo diiday uun waxaa ku jira inaanay daahir ahayn oo macnawiyan loo diiday inta dhiigga caadada ay leedahay inaanay salaadna tukan, soominna, laakiin jidhkeedu waa daahir weeye. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya isla xadiiska in ictikaafku qofku isagoo ictikaafka ku jira haddii uu ku mashquulo waxyaabaha isnadiifinta iyo isqurxintu inaanay ictikaafkii waxba yeelaynin, laakiin bishardi waa inuu masaajidka ku jiraa oo mucdam jidhkiisa badankiisu inuu masaajidka ku jiro. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku masaajidka isagoo ku jira qayb ka mida jidhkiisa hadduu dibadda u saaro inaan la odhanaynin wuu baxay, oo bixitaanka wuxuu qaadanaya markuu wada weydaarto, laakiin qayb ka mida haddii jidhkiisa uu dibadda u saaro la odhan maayo ictikaafkii uu ka baxay. Marka axkaamtaas iyo qaar kale ayaa ku jira. Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa waxaa noo warramay buu yidhi Yuusuf bnu Ciisa, Yuusuf oo ina Ciisa noo warramay, waa Ibnu Ciisa bnu Dinaar, Ibnu Ciisa ibnu Dinaar Alzuhri Almarwazi Abu Yacquub, waa hiqa, hiqaada aimadu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Wakiic, Wakiic ibnu Ljaraax Alru'aasi Alkuufi, hiqaaduu ka mid yahay reer Kuufa ah. Qaala wuxuu yihi Wakiic: akhbaranaa waxaa noo warramay Alrabiic ibnu Sabiix, Rabiic ibnu Sabiix ayaa noo warramay, Assacdi Albasri, waa saduuq sayi lxifdi lagu sheegay inuu saduuq yahay, xifdigiisuna uu liito. Rabiic ibnu Sabiix waa ka culimmada qaarkood ay tilmaamaan sida Raamahurmusi inuu yahay awalu man sanafa alkutub, kutub alxadiiska awalu man sanafahu bilbasra. Waa masalo aynu meelo kale kaga warannay oo ku saabsan tadwiinka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabka loo dawinay iyo ciddii ugu horreysay xadiiska nebiga sala allah alay salam kitaab ku ururisay masaladaas. Marka aqwaasha waxaa ka mid ah culimmada qaarkood oo yidhi.
Rabiic ibnu Sabiix wuxuu ahaa awalu man sanafa alcilma fi lbasra. Can Yaziid bni Abaan, Yaziid bnu Abaan Abu Camrin Albasri Alqaas, mid qisoodu ahaa. Alraqaashi, huwa araqaashiyu, raqaashi weeye. Kelmaddaa huwa alraqaashi asaaniidda way dhex dhacdaa, waxaana loo keenaa caddayn la caddaynayo. Meesha waxaa isugu yimid raawigani Wakiic ama cidda ka dambaysay Yuunus, ala Yuusuf ibnu Ciisa ama Tirmidi laftiisa ayaa xadiiskan markii Wakiic warinayey ama Rabiic uu warinayey ayuu wuxuu sheegay inuu xadiiskan ka wariyey Yaziid ibnu Abaan, laakiin wax kale inooguma darin. Yaziid ibnu Abaanow kumaa tahay? Markaasaa ruwaaddu waxay ku soo darayaan bayaan iyo caddayn ay caddaynayaan ayay ku soo darayaan. Oo mar haddaanu riwaaye ahaan u maqal Yaziid ibnu Abaan, Yaziid ibnu Abaan adoo garanaya laftiisa inuu raqaashi yahay, adoon caddayn inaad iskaga darto arrin kuu bannaan maaha. Waa inaad caddaysaa. Maxaad ku caddaynaysaa marka? Yacni iyo huwa iyo baad ku caddaynaysaa inaad tahay yacni alraqaashi ama huwa Yaziid ibnu Aabaankan uu sheegay alraqaashi wey. Marka halkan waxaad ka garanaysaa in intani ay tahay Rabiic ibnu Sabiix inaanu inoo dhammaystirin nasabkii Yaziid ibnu Abaan, amaba waxa weeye isaguu dhammaystiraye Wakiic baan dhammaystirin, ama Wakiic uu dhammaystiraye Yuunus ibnu Ciisa ba ayaan dhammaystirin. Markaasaa Tirmidi u baahday inuu inoo caddeeyo. Marka kuu doonaba uu noqon karaa, laakiin waxaad ka faa'iidaysanaysaa uun waxa huwa raqaashiyu loo yiri ee arraqaashiyi laysaga odhan waayey. Riwaayada qaabka loo wariyey xadiiska loola kulmay ayaan arraqaashi ku jirin. Inuu raqaashi yahayna waynu garanaynaa. Sidaa daraaddeed ba waxaynu doonayna inaynu caddayno inuu raqaashi yahay, islamarkaana aanu riwaayada iyo sanadka markii la warinayay aanu ku jirinoo nasabkiisa aan la dhammaystirin. Suurada soo waadix maaha? Ardaydii mustalaxa dhiganaya way garanayaanoo dee matniga Ciraaqi weynu ka soo maray. Yaziid marka ibni Aabaan waa daciif weeye, xagga xifdigiisa ayaa mushkiladii ka taagnayd oo lagu daciifiyey, laakiin xagga cadaaladiisa nin caabid ah oo wanaagsan buu ahaa. Laakiin de intaa keliya kuma filla xadiiska marka la warinayo inuu qofku caabid yahay keliya kuma filla, ee waa inuu xaggii dabdiga iyo weelayntiina, oo inagii hore u sheegnay darsiga mustalaxa ku soo aragnay, raawiga laba meelood baa laga eegaa marka xadiis laga qaadanayo: xagga cadaaladiisa iyo xagga dabdigiisa. Labadaasoo laysku daray ayaa iqa lagu cabiraa. Labadaasoo laysku daray baa iqa lagu cabiraa. Haddii markaa cadaaladiisu ay caadi tahay laakiin xaggii xifdiga wax ka galayna, darajatu saduuq buu soo daadegaya. Marka labada waxaa daran xagga cadaaladda in raawiga laga duro, xagga cadaaladda in laga duro ayaa daran. Xagga xifdiga waxaa laga yaabaa haddaanu dee gaadhin suu'ulxifdi iyo xifdigiisu aan aada u sii xumaanin, inta badan dee xadiiskiisa waa la taxsiiniyaa. Marka taasina waa xukunkeeda waa sida. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ka warinaya, qaala wuxuu yihi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle, yughiru mid badiya dahna ra'sihi, ay dahna shacra ra'sihi, timaha madaxiisa inuu subko oo uu saliideeyo mid farabadiya ayuu ahaa, iyo wa tasriixa lixyatihi, garhkiisa inuu feedhana wuxuu ahaa mid farabadiya. Wa yughiru wuxuu farabadin jiray alqinaaca, mara madaxa la saaro oo waxa weeyaan masar oo kale ah, masar oo kale, yacni maro yar oo madaxa la saaro ayuu badin jiray, xataa aada mooddo kaanna thawbahu, maradiisa aada mooddoba thawbu zayaatin, maro subagle aada mooddo ama maro saliidle, maro saliidle ilaa aad ka moodo. Xadiiskani xadiisu Anas ibni Maalik, macnaha horta uu tilmaamayaa waxa weeye nebigu sala allahu calayh wasalam inuu subageeyo, saliideeyo timihiisa Wuu farabadin jiray. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, garhkiisa laftiisa inuu feedho iyana waa badin jiray. Qodobka saddexaad, madaxiisa masar yar buu saari jiray. Masarkaa muxuu u saarayaa? Wuxuu u saarayaa saliiddan iyo subagan uu mariyey madaxiisa in aanu maradiisa caadiga iyo khamiiska uu gashan yahay inaanay gaadhin ayuu markaa si ay saliiddaa iyo ama duhnigaa uu madaxa mariyey si ay waxa weye u ilaaliso inaanay maryaha kale u soo taraarin. Marka qinaacu asal ahaan waa masarka ay dumarku gambada ay xidhaan, laakiin waxaa looga jeedaa mara ayuu nebigu madaxa saaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu u saaran jirayna waa taa aynu sheegnay, ilaa aada moodo maradiisu inay tahay mara subagle ama saliidle. Zayaat bimacnaa alladii yabiicu zuyuud. Zuyuud ayaa waxaa la yihahdaa qofka saliidaha iibiya ayaa zayaat la yidhahdaa. Alladii yabiicu azayta ama aziyuuta, kii iibiya ayaa la yihahdaa zayaat. Marka sida ay maradiisaasi u subag badan tahay, waxaa la moodayaa inuu saliidda ka shaqeeyo. Marka kaana thawbahu, damiirkaasi lababa wuu noqon karaa. Maradiisu ma maradii u gashanaaba mise tii madaxa saarnaa? Labadaba waa ixtimaal, soo ma aha? Laakiin sida sawaabka ahi waa ta madaxa saaran. Ta kale nadaafaday ka hor imanaysa. Qofkii inuu gashado maro saliidi meel walba ka muuqato, la moodayo qof saliid iibiya, taasi laa taliiqu birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka marada waxaa loo jeedaa maradan yar ee uu aslan nidhi wuxuu halkan u saarayaa si marada kale uu gashan yahay uga ilaaliyo inuu gaadho waxa weeyaan saliiddu ay gaadho ama duhnigu iyo shayganu nebigu sala allahu calayh wasalam ee timihiisa mariyey. Xadiiskan culamada qaarkood waa daciifiyaan, oo waxay ku daciifiyeen Yaziid bnu Abaan Araqaashi ayay ku daciifiyaan. Culamada qaarkoodna waa soo dhoweeyaanoo waa taxsiiniyaanoo waxay ku quweeyeen shaahid kale oo xadiisu Sahl ibnu Sacdin Asaacidi oo Ibnulacraabi fii mucjamihi ay ku wariyaan, oo lafdigiisuna ahaa: kaana rasuulu llahi sal lla ly slam yuksiru dahna ra'sihi wa yusarixu lixyatahu bilmaa. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam mid farabadiya inuu madaxiisa subko, garhkiisana uu feedho oo uu biyo ku feedho, bimacnaa uu biyo intuu saa ugu rusheeyo uu saa u kala bixiyo, illa waa timo jilicsane. Marka dee xadiiska haddii xitaa kaa la yidhaahdo wuxuu u yahay shaahid buu u yahay, dee alfaad dheeraada baa ku jirto aan kaa kalena ku jirinoo wayughiru alqinaaca xataa kaana thawbahu thawbu zayaatin. Intaas waxa weeye xitaa cala alaqal dee shaahid ma helayso. Marka calaa kulli xaal, nebigu sala allah alay slam inuu subag marsan jiray ama madaxa uu duhni marsan jiray waa shay sugan weeye, garhkiisana inuu feedhi jiray, laakiin siyaaqa xadiiskani dacfigaas ayaa ku sugan. Nacam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah, allahuma salli ala kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim. Marka xadiiska marka saasaa culimada qaarkood u daciifiyeen, dacfigaasna ugu jiraa. Hadalkan uu leeyahay wa kaana yukthiru dahna ra'sihi, inuu farabadin jiray inuu garhkiisa feedho, timihiisana aada uu u subko. Waxaa inoo iman doona insha Allahu tacala xadiis kale oo isaguna diidaya in maalin walba qofku feedho. Halkaasaynu markaa kaga warrami doonaa sidaba loo jamcin karayo. Qaala raximahu llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi Hanaad ibnu Sari. Hanaadoo ina Sari ah baa noo warramay, horu inoo soo maray. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abulaxwasi baa noo warramay, waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, waa hiqatun mutqin weeye. Can Ilashcath ibni Abi Shacthaa, Abulaxwas oo ka warinaya Ashcath ibni Abi Shacthaa. Ashcath ibni Abi Shacthaa, Abu Shacthaa magaciisu waa Sulaym ibn Laswad. Marka waa Ashcath ibnu Sulaym ibn Alaswad Almuxaaribi, waa hiqa. Can abiihi, aabihiina waa hiqa, Sulaym ibn Laswad waa hiqa weeye. Can Masruuq, Masruuq ibn Alajdac Alkuufi, isaguna waa hiqa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha uu ka warinaya, qaalat inay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, la yuxibu mid jecel attayamuna, midigaysiguu jeclaa nebigu sala allahu calayh wasalam, fii tuhuurihi, tahaaro qaadashadiisa dhexdeeda, idaa goortii tatahara uu tahaaro qaadanayo, iyo wa fii tarajulihi, feedhashadiisa, idaa goortii tarajala uu feedhanayo, iyo wa fi inticaalihi, kabagashadkiisa, idaa goortii intacala uu kabagashanayo. Xadiiskan Caaisha radia allahu tacaala canha waa xadiis saxiixa, waxaana soo saaray asxaabu kutubu sita, dhammaantood xadiiskan way soo saareen. Xadiiskani waxay tilmaamaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam midigaysiga inuu jeclaa, arrinkiisa oo dhan inuu midigaysto ayuu jeclaa. Laakiin arrinkaa oo dhan waxaa lagu qaydayaa in ay tahay wixii wanaag iyo qurux ah. Oo waxa weeye marka uu weyse qaadanayo, tatahurka loogama jeedo isaalatu najaasa, najaasa loogama jeedo, ee tatahurkii maydhashadii iyo weysadii baa looga jeedaa. Marka markuu weysaysanayo midigtuu ku bilaabi jiray, markuu maydhanayo dhinaca midig buu ka bilaabi jiray. Marka uu nebigu sala allahu calayh wasalam masaajidka gelayo midigtuu ka bilaabi jiray, marka uu feedhanayo dhinaca midig buu ka bilaabi jiray, markuu kabagashanayo cagta midig buu ku bilaabi jiray, wahaakada. Marka midigaysigu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka daabidka culimmadu u yeeleen waxay yidhaahdeen wixii ah min baabi isaalati alnajaasaati waalqaaduuraat, wixii najaase lagu markay tahay la suulinayo amaba wax naftu kahanayso oo xun la samaynayo, markaa waxa weeye bidixda ayaa loo baahanya. Oo marka aada najaasada iska bi'inayso bidixdaad isticmaalaysaa iyo midigta ku najaaso bi'i mayso. Marka aada baxayso waxaad samaynaysaa bidixdaad kaga baxaysaa masaajidka. Markaad kabaha iska bixinayso bidixdaad kaba bixinaysaa. Markaad cadaynayso teebay noqonaysaa markaa? Ma midigta mise bidixda? Midigta. Leesh? Waa tasayun. Miyaan isaalatu wasakh ahayn? Ilkiya wasakh ku suulinaysa miyaan ahayn? Ha cawd tafsiir. Marka cadaygii xaaladiisa la kala eegaya markaad iska cadaynaysa iyo markaad wax ka suulinaysa. Adigu labada qowlba culimada way yidhaahdeen, laakiin waxay u dhowdahay in la yidhahda waa min baabi tatayub iyo ziina weeye. Marka tatayub iyo ziina hadday tahay, waxa weye waxaa laayiq u ah midigtaa laayiq u ah. Calaa kulli xaal, wuxuu u keenay nebigu sala allahu alay slam markuu feedhanayo wuxuu ka feedhan jiray, uu ku feedhan jiray gacanta midig, dhinaca midigna wuu ka bilaabi jiray salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatu caleyh.
Qaala raximah llahu tacala, waa xadiiska 35aade. Xadaanaa, waxaa noo warramay Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay. Qaala Moxamed ibnu Bashaar wuxuu yihi, waa horuna inoo soo maraye, akhbaranaa, waxaa noo warramay Yaxya ibnu Saciid Alqataan weeye. Yaxya ibnu Saciid Alqataan waa imaamkii min a'immati aljarxi waltacdiil. Can Hishaam ibni Xasaanin uu ka warinayo. Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi baa la yihahdaa, Alasdi, wa Abu Cabdillaahi Albasri, waa hiqa weeye, hiqa weeye. Can Ilxasan Albasriyi, Xasan Al-Basri ayuu ka warinayaa. Waa Xasan ibn Abilxasan Albasri, waa imaamkii min a'immati ahli sunna raximahum allah ka mida, taabiciinta taabiciga ahaa ee jaliilka ahaa weeye. Aabbihii Yasaar baa la yihahdaa, waa Xasan ibnu Yasaar, laakiin wuxuu caan ku yahay kunyadiisa waa Abulxasan. Can Cabdillaahi bni Mugafalin radia allahu tacala canhu Almusani, saaxibu rasuuli illaahi calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: nahaa, waa reebay rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii alle, can itarajuli, feedhashada, ilaa gibban, maalin dhaaf mooyaane. Si maalin dhaafa in loo feedho mooye, maalin walba in la feedho waa diiday nebigu sala allah alay salam. Qibban ay yowman bacda yowm baad ku fasiraysaa, yacni maalin dhaaf. Si maalin dhaafa in loo feedho mooye, si kale waa diiday. Oo bimacnaa maalin walba in la feedho ayaa nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan, xadiisu Cabdillaahi bni Mugafal, waa xadiis saxiixa. Abi Daa'uud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi iyobaa soo saaray. Alxasan ibn Abilxasan tadliis baa lagu sheegay inuu mudalis yahay oo u cancaneeyey. Riwaayatu Hishaam ibnu Xasaan can Ilxasan uu ka warinayo iyana maqaal baa culimmada qaarkood ay ku sheegeen. Ha yeeshee xadiisku dee shawaahid kaluu leeyahayoo xadiisu Abi Hurayre iyo keyrkiiba. Marka sidaasaa xadiisku xadiis sugan uu ku yahay. Macnaha xadiisku tilmaamaya waxa weeye karaahiyatu tarajuli fii kulli yowmin, maalin walba in la feedho in laysu diiday. Xadiis kalena isna waa soo aroorayoo tilmaamaya isagu in la diiday inaan maalin walba la feedho oo timaha maalin walba la feedho. Maxaa loo diidayaa? Horta karaahadaasi karaahiyatu taxriim maayo, waa karaahiyatu tansiih weeye. Karaahiyatu tansiih weeye, bimacnaa tii qofku hadduu sameeyo uu ku dambaabayey ma aha, ee waa necbaysi la necbaystay oo nebigu sala allah alay slam uu necbaystay. Sababtuna waxa weeye liannahu min atarafuh. Tarafuhana waa qofku waxa weeyaan isqurxinta iyo inuu isagu isku mashquulo oo uu noqdo kuwa mutrafiinta ee waxa weeyaan nimcadu ka muuqato. Ta noocaasi laa'iq maaha qofka muslimka ah, waayo waxyaaba ka waaweyn ayaa u yaalla. Intuu timaha ku mashquuli lahaa, waxyaaba ka waaweyn baa u yaalla, khaasatan dee dadka timahoodu badan yihiin, waqti badan bay uga baahan tahay inuu timaha uu waxa weeyaan hagaajiyo maalin walba hadduu saada hagaaji. Marka tarafuhaasaa la diidayaa. Marka si maalin dhaafa, marka sida sheekha Sindiliya uu tilmaamayaa, yowm bacda yowm macnaheedu maqsuud ma ahee, waxa maqsuudun ah in laysu diiday maalin walba in la feedho. Marka maalintaad feedhato, 2 cishoo kale kadib waad feedhan kartaa, oo maaha macnaheedu maanta haddaad feedhan weyday beri feedho, saa macnaheedu maa. Laakiin waxa la diiday maalin walba inaad feedhato, isla daba taagnaato, gafeedh isla daba taagnaato, taasaa la diiday, karaahiyatu tanziih. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay bu Alxasan ibnu Carafa, Xasan ibnu Carafa ibnu Yaziid Alcabdi, waa saduuq weeye. Qaala wuxuu xadaanaa Cabdusalaam ibnu Xarbin baa noo warramay. Cabdusalaam ibnu Xarbi Annahdi baa la yidhahdaa, Almulaa'ina waa la yidhaahdaa, waa hiqatun xaafid, laakiin lahu manaakiir, axaadiista qaarkooda lagu inkaray buu leeyahay. Can Yaziid bni Abi Khaalidin. Yaziid bni Abi Khaalid sida halkaa ugu dhacay waa qalad weeyaano, waa Yaziid ibni Cabdiraxmaan Abu Khaalid Addaalaani, waa Yaziid ibnu Cabdiraxmaan Abu Khaalid Addaalaani, waa saduuq yukhtiu kaiira wayudallis, aadna wuu u gafaa xagga xifdiga, tadliisna wuu la yimaadaa. Can Abilcalaa'i Alawdiyi. Abulcalaa waa Daauud ibni Cabdillaah, Daauud ibni Cabdillaah Abulcalaa'i Alawdi, waa hiqa isaguna. Can Xumayd ibni Cabdiraxmaan.
Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alximyari weeye, isaguna waa hiqa. Can rajulin, nin buu ka wariyey, ninkaasoo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga ka mida, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatarajalu mid feedha hibban, maalin dhaaf mid u feedha ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskani kii horuu la macno yahay oo wuxuu tilmaamayaa uun ficilkii nebiga sala allahu calayh wasalam oo ah inuu maalin dhaaf u feedhan jiray. Ha yeeshee xadiisku dee waa daciif oo cilal baa ku jiro. Ninkaa la yidhaahdo Xumayd ibn, waxa la yidhaahdo Yaziid ibn Cabdiraxmaan ayaa ku jira oo lagu waxa weeyaan dacfi ku sugan yahay. Laakiin de waxa weeye marka la eego nahyiga nebiga sala allahu calayh wasalam, waxa weeye waa suuragal in lagu yaro quweeyo, inkastoo dee macnaha iyo lafdigu uu kala duwan yahay oo midna qowlkiisa nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam uu reebay in si qibana mooye si kale aan loo waxa weeye loo feedhan, amaba uu diiday nebigu sala allahu alay wasalam in maalin walba la feedho. Ficilkiisiina dee waa ficil waafaqay buu noqonayaa. Hadalka uu yidhi can rajulin min asxaabi nabiy sala allahu alay slam, sanadka hadday ku soo aroortay can rajulin, qof, nin, gabadh aan magaciisa la sheegin, xadiiskaasi daciif buu noqonaya. Laakiin waxaa laga reebayaa saxaabi hadduu yahay. Saxaabi haddii la yidhaha rajul min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, cidda lihi hadday tahay cid hiqa ah, waxa weye waxba yeeli maayo. Jahaalatu saxaaba laa tadur. Saxaabada inaynu garan weyno sanad mucayana saxaabi ku jira oo magaciisa laynoo sheegi waaya ma waxba yeeli maayo xadiiskiiyo dee saxaabadu dhammaantood waa cuduul radia allahu tacala canhum. Qaala raximah allahu tacaala: baabu maa jaa, wuxuu baabu yahay maa jaa wixii yimi ee min alaxaadiisi ee fii shaybi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ciradii nebiga ah ayuu waxa weeyaan u baab yahay. Waa baabkii iyo cutubkii shanaad, waxaana ku jira sideed xadiis buu tilmaami doonaa. Xadiiska 38aad, qaala raximah llahu tacala: xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar baa noo warramay buu yidhi. Moxamed ibnu Bashaar horu inoo soo maray. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Daa'uud baa noo warramay. Abu Daa'uud waa Sulaymaan ibnu Daa'uud Aayaalisi, waa shiikhii kitaabka musnadkaa lahaa, Musnad Ayaalisi, waa Musnadu Aayaalisi ee xaafidku lahaa: waduunaha fii rutbati ma jucila cala almasaanidi fayudca aljafala kamusnadi Ayaalisi wa Axmeda. Ayaalisi waa Sulaymaan ibnu Daauud, Abu Daauud Aayaalisi. Waxaa kaloo jira Abulwaliid Aayaalisi, aanu kaaga khaldamin. Abulwaliid Aayaalisi oo Sulaymaan ibn Cabdilmalik la yihahdo ayaa jira isaguna, Hishaam ibn Cabdilmalik la yihahdo, Hishaam ibn Cabdilmalik. Qaala wuxu uhi: akhbaranaa Hamaam baa noo warramay. Hamaam dabcan Sulaymaan ibnu Daauud waa hiqaadu ka mid yahay, waana xaafid. Akhbaranaa Hamaam baa noo warramay buu yihi. Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi weeye, waa min awthaq innaasi fii Qataada, ragga ugu aadkii aadka u weyneeyey xadiisu Qataada. Can Qataada, Qataada waa ibnu Dacaamata Asaduusi Abulkhadaab Albasri, isaguna hiqaadu ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: qultu lianas bni Maalikin baa waxaan ku idhi, waa saxaabigaase, hal khadaba, ma xineeyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wax xinno ah ma marsaday ama madaxiisa amaba garhkiisa? Qaala wuxuu yihi: lam yabluq daalika, arrinkaa maba gaadhinba. Xilli ay ciro ku badato, bimacnaa ciro badanba ma lahayn buu uga jeedaa. Xilli baahi u qabato inuu xineeyo maba gaadhin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Inamaa kaana wuxuu ahaa shayban ciro fii sudqayhi, labadiisa dhafoor ku taalla keliya. Walaakiin ha yeeshee Abuu Bakrin radia allahu tacaala canhu, Abuu Bakr allaha ka raali noqdee, khadaba isagu waa isku dhabooqay bilxinnaa'i, xinne, iyo walkatami, katam bahalka la yidhaahdo, labadaas ayuu isagu marsaday. Baabkan wuxuu ka warramayaa nebigu sala alla alay slam horta ciro ma laha, kaasuu ka warramayaa. Marka wuxuu ku soo arooriyey, ku bilaabay xadiiska Anas. Anas baa la weydiiye o lagu yidhi: nebigu ciro ma lahaa sala allahu calayhi wasalam? Deedna wuxuu ku jawaabayba maba gaadhinba. Yani xilli ciro ma gaadhin ugama jeedo, yacni ciro badan ma lahayn oo si deedna uu u baahdo inuu xinno marsado. Dabcan xadiisku waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Nasaa-i iyo baa soo saaray iyo Tirmidi. Markaasuu wuxuu tilmaamay ciraduu lahaaba waxay ahayd wax iska koobanoo labadaa dhafoor kaga taalla. Riwaayaadka qaarkood waxay noo imanaysaa foodan horena inay kaga taallay.
Qaarkood waxay noo imanaysaa halkaa madaxa bartankeeda inuu kaga yaalay. Markaasuu hadal kaloo dheeraada inoo sii galay oo wuxuu yidhi, ha yeeshee Abubakar baa xinne iyo katam isagu waxa weeye ku xinaysan jiray oo ku dhabooqi jiray. Marka katamka iyo xinnuhu, xinnaha waa la garanayaa, katamkuna waa shay xinnaha oo la mid ah, xinnahoo kale ah. Ha yeeshee isagu wuu ka duwan yahayoo midabkiisu casaan kama dhiga timaha marka la mariyee, midab yaro cawlan buu ka dhigaa oo qofka ka fogi uu moodayo inuu madow yahay qofkaa timihiisu. Ha yeeshee culimmadu waxay tilmaamaan wowganay ka hadlaan oo xadiiskaa soo arooray, khayru maa khadabtum bihi lixaakum alxinaa walkatam. Marka katamku isaguna waa geed, weliba Xaafid Ibnu Xajar wuxuu tilmaamaa waa nabaat ama caleemo yaryar oo buuraha, weliba meelaha ugu ad adag ee buuraha ee aanay gacantu gaadhi karin ayuu ka soo baxaa. Sidaa daraaddeed buu yar yahay buu yidhi, waxaadu yar aada looma helo. Marka katamku haddii aada loo radiyo madowgu isu beddelaa. Culimada kalena waxay yidhahdeen labadan haddii laysku daro, xinne iyo katam laysugu daro, madowgu isu beddelaa. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan oo dee sootii madowga la diiday. Markaasaa culimada qaarkood yidhaahdaan maye, madowga diidmada la diiday waa karaahiyatu tansiihe, karaahiyatu taxriim ma aha. Oo waxay yidhahdeen katamkii maadaama layna yidhi labadaa marsada, labadiioo laysku darayna ay madow noqon karayaan, waxa weeye dee waxa weye shay bannaan ayuu noqonayaa. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, wowgani wuxuu tilmaamayaa mid walba goonidiis, ama xinno marsada ama katam marsada. Marka xinnuhuna waa casaan, katamkuna waa cawlaan. Marka katamkuna waa shay ilaa imka la yaqaano oo carabtu ay meelaha dukaamada lagu iibiyo, cataaraadka iyo laad ka helayso, oo sida xinahaba loogu iibiya ayaa katamkana loogu iibiya. Marka Abubakar baa samayn jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam uma baahan ayuunbuu uga jeedaa. Qaala raximah allahu tacala, waa xadiiska 38aad. Xadaanaa waxaa noo warramay buu yihi Isxaaq ibnu Mansuur. Isxaaq ibnu Mansuur Kawsaj baa lagu naanaysi jiray, Kawsaj Abu Yacquub Almarwazi, waa hiqatun habt. Iyo wa Yaxya bnu Muusa, Yaxya ibnu Muusa Albalkhi, meesha Balkh la yidhaahdo oo ilaa imika macruuf oo ku taalla shamaal Afghanistan, shamaal garb Afghanistan, waqooyi galbeed waddanka Afghanistan ku taalla, halkaasaa loo tiiriyey. Laakiin asalkiisu reer Kuufuu ahaa, Ciraaqi buu ahaa, waana hiqa. Naanays buu lahaa, Khat baa la odhan jiray naanaystiisa, Khat. Labadoodaasaa waxay yidhahdeen xadaanaa waxaa noo warramay Cabdirasaaq, Cabdirasaaq bnu Hamaam Asancaani weeye, waa sheikhii ashuyuukha ahlilyaman ee kitaabka musanafkaa lahaa weeye. Can Macmarin, Macmar ibn Raashid uu ka warinayo, can Haabitin, Macmarna Haabit uu ka wariyey, can Anas radia allahu tacala canhu. Saddexdaasina hore inoo soo maray. Anas wuxuu leeyahy maa cadadtu, ma tirin, fii rasuuli illah, fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, madaxa rasuulka iyo wa lixyatihi, garhkiisa, ilaa 14 shacratan, ilaa mooyaane 14 shacratan, 14 tin oo baydaa'a cad, 14 xabo ciro keliya ayaa nebiga sala allahu calay wasalam ka tiriyey garhkiisa iyo madaxiisa. Marka laysku daro ciradiisu way koobnaayeen, 14 bay ahaayeen. Xadiiskan waxaa warinaya, waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo waxaa soo saaray Ibnu Maaje iyo Abu Daa'uud, yani asxaabu kutub sita ilaa Annasaa'i raximah llah. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya nebiga sala allah alay slam ciradiisu inay aada u yarayd. Qaala raximah llahu tacaala xadaanaa Moxamed ibn Muhana baa noo warramay buu yihi, horay noo soo mara, waa Zamin, waxa weeye Moxamed ibni Muusa, Abu Muusa, horay noo soo maro, hiqaadu ka mid yahay. Qaala wuxu uhi akhbaranaa Abu Daauud, Abu Daawuudna wayna soo maro, waa Tayaalisi. Qaala akhbaranaa Shucbatu, Shucbana wayna soo warramay, ina soo maray, Shucbat ibn Alxajaaj Alwaasiti, can Simaak ibni Xarb, Simaak ibni Xarbina wayna soo maro. Qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, Jaabira bna Samura radia allahu tacaala canhu ayaan maqlayo, waqad abahaana su'ila, la weydiiyey, can shaybi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ciradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam idaa goortii iddahana uu marsado subag ra'sahu, madaxiisa, Uu waxa weeye saliid ama subag ama wax la mida uu mariyo, lam yura, lama arkaynin, minhu xaggiisa shaybun, wax ciraa laguma arkaynin. Faidaa lam yadahin, faidaa goortii lam yadahin aanu marsan waxbana, ruwiya waa ru'ya, waa la arkayay, minhu xaggiisa shay-un, shay in ciro wax ka mida baa la arkayay. Xadiiskan markaa wuxuu caddaynayaa ikhtilaafaadka ku jira cirada nebigu imisay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Horena waynu tilmaamnay oo waxaynu nidhi marka uu marsado subaga ama waxyaabaha duhniga ama saliidda ama cadarada, maadaama ay midab leeyihiin, ciradii yarayd bay qarin jireen. Dabeedna qofka arkaa wuxuu odhan jiray ciraba ma laha. Marka aanu marsan ama ay jidhkii ka baxaanna ciradu way muuqan jirtay. Marka isu soo xooriyo waxaynu ka qaadanaynaa cirada nebigu inay yarayd calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 40aad, qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo warramay Moxamed ibni Cumar ibn al-Waliid Alkindiy Alkuufiyi baa noo warramay, waa saduuq. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yaxya ibnu Aadam baa noo warramay, waa ibnu Sulaymaan Abu Zakariya, waa hiqatun xaafid. Can Shariikin uu ka warinaya, Shariik ibni Cabdillaahi Nakhaci, Abu Cabdillaahi Alqaadi Alkuufi. Wuxuu qaadi buu ahaayo markii hore xadiiska aad buu u xifdisanaa, deedna shaqadii qaadinimada loo dhiibay, deedna xifdigiisii baa isbedelayba. Ile waa nin maalin walba mushkilad ku dhex jiray, maalin walba mushkilad ku dhex jiray, xifdigiisii ayaa liitay. Sidaa daraaddeed baa xadiiskiisii dacfi galay. Can Cubaydillaahi bni Cumar, Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Khadaab weeyaana, waa hiqa, waa tafiirtii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu, waa hiqa. Can Naaficin buu ka warinaya, mowla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: inamaa in kaleba maa kaana wuxuu ahaa shaybu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, cirada nebigu, naxwan in u dhow min 20, 20 shacratan timood oo baydaa cad, 20 timood wax gaadhaya. Kii horena muxuu tilmaamayay? 14. Qaar kale waxay tilmaamaysaa riwaayad qaarkood 17. Marka isku soo wada xooriyo, cirada nebigu way koobnayd salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Tiradaas khilaafayshaana dee waa qofba wuxuu tiriyey iyo dhinacuu ka eegay iyo xaaladda markaa nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Jaabir ul Samura oo waqtiyada qaarkood inay qarsoomaysay, waqtiyada qaarkoodna muuqanaysay ayay ku salaysan tahay. Gunaanadkuna waa in cirada nebigu calayhi salaatu wasalaam ay yarayd. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.